Al-Shabaab ayaa qorshaysay inay disho Barack Obama intii madaxweynaha Maraykanku uu booqashadiisa uu ku joogay dalka Itoobiya sannadkii 2015-kii. Sidaasi waxaa wargeyska Texas Tribune Festival toddobaadkii hore u sheegtay la taliyihii amniga qaranka Susan Rice. Waxay sheegtay in habeenkii ugu horreeyey halkaasi ay joogeen, iyadoo ku laabatay qolkeeda oo isku diyaarinaysa hurdo, in albaabka ay ku soo garaacday Anita Decker, madaxii socdaalka ee Aqalka Cad, oo u sheegtay inay u raacdo teendhe ammaanka laga sugayey. Waxaana goobtaasi lagaga wargeliyey in Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Alqaacida ay qorshaysay inay ku disho dalka Itoobiya Barack Obama, iyadoo goobtaasi ay ku sugnaayeen madaxa amniga iyo saraakiil kaloo ka tirsanaa sirdoonka. Warbixintu waxay salka ay ku haysay in ururka argagixisada uu dili lahaa Barack Obama maalinta xigta marka ay ka sii baxayaan xarunta Midowga Afrika ee kolonyadoodu ay ku sii jeedo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Sida ay u sheegtay wargeyska Texas Tribune, Susan Rice waxay sheegtay inay la xidhiidheen Washington iyo ciidamada ammaanka Itoobiya si wax looga qabto khatarta, iyadoo ciidamada Itoobiya ay raadinayeen cidda la tuhunsan yahay. Waxaa kaloo la kulantay ra'iisul wasaarihii waddanka Itoobiya Xayle Marian Desalegn oo arrintani laga wada hadlay, iyadoo go'aan lagu gaadhay in madaxweyne Obama aanu ka soo bixin qolkiisa ilaa la xallinayo dhibaatada. Madaxweyne Obama ayaa jahawareer ka qaaday markii loo sheegay arrintaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.